Taageerayaal aad u tiro badan oo hogaaminaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga ee gobolka Sanaag, Boqor Faysal Cismaan Baraak, iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa waxay soo dhaweyn ballaadhan u sameeyeen saddex murashax oo xisbiga mucaaradka ee Wadani uga tartami doona doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag. Saddexdii murashax oo hogaaminayay aqoon-yahan Professor Cabdiraxmaan Cali Mataan oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, islamarkaasina ka tartamaya xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Wadani. Waxaana deegaanada Kalmac iyo Yufle soo dhaweyn ballaadhan ugu sameeyey waayeelka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanadaasi iyo weliba taageerayaal aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyntii murashaxiinta deegaanka Kalmac kusoo dhaweeyey waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba haweenka deegaankaasi, iyagoona halkaasi ka sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin saddexdii murashax.
Kan sharafta leh ayaannu ku soo dhowaynaynaa ee uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Calimataan, oo aannu ku soo dhowaynaynaa, si sharaf leh ugu soo dhowaynaynaa. Dalkuna waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii, haddii allaba waxa weeyaan goobtiinnii weeyaan. Sidaa ayaannu idinku soo dhowaynaynaa, waa laydin hellan yahay.
Xildhibaanada mugga iyo miisaanka leh ee xisbiga Waddani golihiisa baarlamaanka ka sharaxan, xildhibaanadaasoo Cabdiraxmaan Cali Mataan u hoggaaminayo. Waxaannu kale oo si kaliya laab loo soo dhomaynaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo halkan barbarkayga bidix taagan, midig taagan. Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada degmada Kalmac.
Waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa xildhibaanada sharafta leh oo ugu horreeya Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo xildhibaanada la socda, annagoo ah anoo ku hadlaya afkii guddoomiyaha tuulada Kalmac.
Halkan waxaannu ku soo dhowaynaynaa xildhibaanada mugga iyo miisaanka leh ee ka sharaxan xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag ee uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo xildhibaanada mugga iyo miisaanka leh la socda. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa goobta Kalmac la yidhaahdo.
Oo u tartamaya golaha wakiilada, xildhibaannadaasoo aan xal ahayn ee xul ah, dadka ehlu xalli walcaqdiga ay soo xuleen, si xurmo iyo xilkasnimaana loo keenay, ciddii ay ka soo jeedeen iyo beelihii ay ka yimaadeenna ay soo xuleen. Xildhibaannadaasoo inkastoo bini'aadanku markuu beenta qaayibo oo ku celceliyo runta uu ka qaloodo, balse marka qorraxdu ay timaaddo gudcurku wuu cararaa, wuu cararaa, waana ka tagaa meesha. Sidaa awgeed waxaannu halkan ku soo dhowaynaynaa xildhibaannada iyada sharafta leh oo ugu horreeyo Cabdiraxmaan Cali Mataan, Siciid Jaamacadde.
Waxaan salaamayaa dadkiina sharafta leh halka nagu soo dhoweeyey, ay ugu horreeyaan cuqaasha, culamaa'udiinka, haweenka, dhallinyarada. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr aljasaa. Ilaahay wuxuu yidhi qofkaan u mahadniqin bini'aadanka Ilaahayna uma mahadnaqo. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Ilaahay idinka jasaa'isiiyo. Waa goob. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa guddoomiyaha xusbiga Waddani Faysal Cismaan Faarax Xaamud.
Dhammaan dadweynaha xaggan ee sharafta leh ee runtii sida qurux badan noo soo dhoweeyey ee maantao dhanna sugayey ilaa xalayto qabanqaabinaya soo dhoweynta, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan si gaarana ugu mahadnaqayaa runtii odayaasha, haweenka iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee runtii hawshan ka soo shaqeeyey. Waxaan runtii mahadnaqayaa xisbiga Waddani dhammaantood oo runtii hawshan iyaguna kaali.
Dhankoodiina waxaa halka isoobaxyo ballaadhan oo lagu soo dhaweynaya saddexdii murashax sameeyey shacabka deegaanka Yufle oo dhaca dhinaca galbeed ee degmada Ceerigaabo. Waxaana Yufle maanta ay u ahayd maalin ka duwan maalmihii hore oo ay tubnaayeen shacabka deegaanka Yufle wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi. Waxaana ugu horreyntiiba meel fagaara shacabka kula hadlay waayeelka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka deegaanka Yufle, iyagoona halkaasi ka caddeeyey inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin murashaxiintani uga tartami doona xisbiga Rajada Shacabka Somaliland ee Wadani.
Ama Daarasalaam ha u taqaanin ama Yufle, ku soo dhowaada caleemo qoyan iyo khayraad iyo guul.
Waxaannu soo dhowaynaynaa xildhibaannada uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo Siciid Axmed Aw Yuusuf iyo kuwa kale ee badan iyo dhammaantood, wax alla wixii xildhibaanna ah iyo wixii waayeelay la socdaa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa oo ku salaamaynaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Yufle oo sida sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta badan ugu soo baxay musharaxiinta u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sanaag, gaar ahaan Damalka weyn ee Cabdiraxmaan Cali Mataan, waxaan filayaa calaamadihii la qaybinayey waxaa lagu qaatay bakhtiyaa nasiib, laakiin Cabdiraxmaan wuu asiibay. Waa damal, waa damal weyn oo isku kiin hoggaamin doona dhammaan gobolka Sanaag oo dhan.
Reer Yufle waxaa maanta muuqatay ilbaxnimadii, guurtinimadii, waayeelnimadii lagu yaqaanay iyo soo dhowaynta caanka ku ahaayeen. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa ku mahadsantihiin saa soo dhowayntaa ballaadhana u samayseen musharaxiinta kala duwan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba.
Golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, xisbiga Waddani ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Marka koobaad horta Ilaahay baa mahadle halkan isugu keenay. Marka koobaad sidoo kale waxaynu u mahad celinaynaa Ilaahay. Shalayta waayo waxaynu joognay halkan oo abaara, maantana waxaynu joognaa halkan oo roob helay. Alxamdulilah, Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Ilaahayna wuxuu yidhi haddii ay mahadnaqdaan anna nimcada wadiin siyaadinayaa. Intaa kadib halka waxaa jooga musharaxiinteennii golaha wakiilada oo uu hoggaaminayo Cabdiraxmaan Cali Mataan. Reer Yufle aad bay u mahadsan yihiin.
Waxaan mar labaad u mahad celinayaa reer Yufle oo baal dahaba ku leh maalinta xisbiga Waddani wa halka uu ka noqdo lambar wanka. Maanta waad aragtaan warin dhaadhaaba xildhibaanada ka soo baxaa Yufle ma dhacaan.
Waxaa mahadnaq leh shacbigan reer Yufle, reer Ceergaabo oo dhammaantii halkan isugu yimi oo iyadoo wakhti roob lagu jiro oo Ramadaan lagu jiro u soo diyaargaroobay soo dhowaynta xildhibaanada afartaa inoo yimi. Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihin.
Goobtu waa Yufle, waa Yufle. Kalmaxna waa soo marray haddaannu nahay xildhibaanada halka maraya ee reer Sanaag, dhammaan reer Sanaaga ee uu ka mid yahay Damalka iyo Mubaarig. Waxaannu idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waxaannu idin leenahay waddanku waa maanta waa maalin barwaaqo, waa maalin farxadeed, waa idiin mahad celinaynaa.
Gebagabadiina waxaa wafdiga loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoona wadooyinka magaalada Ceerigaabo hareerahooda ay taagnaayeen taageerayaal aad u tiro badan, islamarkaasina lulayay astaanta xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba halkudhigyo ay kusoo dhaweynayaan saddexdan murashax ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cali Mataan. Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishinka Kalsan, Ceergaabo.